Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan warbixin ka haynaa warbixintii ugu dambeysay ee dalka Iiraan iyo Mareykanka, duqeymaha tirabeelka ah ee ka socda dalkaasi Iiraan iyo Khaliijka oo laftiisa holcaya, Mareykankii oo kusoo rogay dalka Khaliijka in lacaga tira badan 40% inay keenaan, isagoo ugu hanjabay in uu uga bixi doono gantaalada Iiraan ay soo halgaadayaan, ay kusoo tuurayaan saldhigyada deegaamada nimankaasi ayaan ka hadli doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, barnaamij shalgareeya. Waxaan ka bilaabeynaa, waa habeenkii saddexaad ayay ku socotaa dalka Iiraan duqeymo tirabeel ah ayay ku socotaa. Meelaha la duqeeyey ee aadka u tira badan waxaa kamid ah jasiiradda Khasham la yiraahdo, waa la duqeeyey, waana waxyaaba badan ka dhacay. Waxaa kaloo jirta iyada jasiiradda kale la yiraahdo Kishka la yiraahdo iyo Abu Cabaas iyo Badr Cabaas meelaha la yiraahdo ayaa, ama meesha la yiraahdo Kishka iyo Abu Muusa iyo Badr Cabaas ayaa la duqeeyey iyo meelo fara badan oo kale. Waxaa kaloo la duqeeyey Shabaar meesha la yiraahdo iyo Bushaar meel la dhaho ayaa la duqeeyey iyadana. Markay sida ay tahay, xabadii waa ay socotaa. Waxaa kaloo jirta mashaqooyin kale oo kala duwan ayaa halkaasi ka socda. Waxaa iyadana Iiraan ma kaftamayso, waxay holcinaysaa saldhigyada oo Mareykanka uu ku leeyahay dalalka Imaaraat, dalka Kuwait iyo Baxrain iyo dalalka Sacuudiga ayaa halkaasi ayagana holcaya. Waxaa xusid mudan oo halkaasi ka jira in saldhigyada uu ku lahaa Mareykanka Iiraan meesha la yiraahdo Mareykanka ku lahaa meesha la yiraahdo Kuwait, waxyaabaha la qarxi taawarkii ama taaladii loogu talagalay in lagala socdo dhaqdhaqaaqa ciidamada iyo saldhigyada, iyagana halkaasi la gubay oo dhulka lasoo dhigay gebi ahaanteeda oo shaqo beeshay. Waxaa kaloo xusid mudan in xeryaha, gaar ahaan meelaha shidaalka lagu kaydiyo ee uu leeyahay Mareykanka iyo rasaasta, istoorada rasaasta ay yaaleen iyo bahalka wax lagu hagay weyn la yiraahdo, waxa loo yaqaano Patriots, maya, bahalka la dhaho gantaalada lagula socdo ee soo rid naftiisa in dhulka lasoo dhigay oo yaalay Kuwait in dhulka la dhigay. Marka halkaasi waxaa jirta in oo nimanka Iiraan ay ku gacan sareeyaan. Halkaasi waxaa jirta mashaqooyin tirabeel ah ayaa halkaas socota. Ninkii Trump ahaana aan usoo noqon Trump, waxaa jirta in halkaasi maran biyoodka Hormuz ay Iiraan ay ku aastay badda 20 mayl in u jirta gacanka Hormuz in ay ku aastay miinooyinka badda lagu aaso inay ku aastay. Waxaa kaloo jirta oo xusid mudan in maraakiib ay lahaayeen dalka Emirates oo shidaalka qaaji laba markab ka mid ah ayaa halkaasi lagu gubay oo Imaaraadku uu qirtay in la gubay maraakiibta qaada waaweyn ee shidaalka qaada ee caalamka u dhoofisa, iyagana halkaasi ayay ku basbeeleen. Waxaa iyaga lafteeda xusid mudan oo kale, daawadayaal, laba markab oo Mareykanka uu leeyahay laftooda in la gubay oo doomaha dheereeya ee kacaanka ciidamada kacaanka Iiraaniyiinta inay halkaasi ay iyagana ay ku gubeen ayaa lasoo waramayaa. Marka maraakiibta qayb kamid ah way jiitaan iyagoo dhinac ay holcayaan. Waxaan kasoo tagnay oo xusid mudan in maraakiibtii Imaaraadka uu lahaa ee labada ee la gubay inay dadku ay ku dhinteen tirabeel ah oo gaar ahaan 8 qof ayaa ku dhimatay oo isku jira Ukrainian iyo niman la yiraahdo, nimanka la yiraahdo Hindian iyo kuwo kale oo shaqaale ah ayaa halkaas iyaguna ku basbeela ku dhintay. Halkaasi horta dagaalka sidaas ayuu u socdaa, welina barakamal ayay gaadhay. Waxaa xusid mudan nimankan Iiraaniyiinta in ayagu ay u diyaar garoobeen dagaalka muddooyinkii hudnadii ama heshiiskii beenbeentaha ee dowladda Pakistan iyo ay dhex waday ee halkaasi ka socday iyo Turkiga in ay, maxaan ku rahday, halkaasi ay sii socday hubkeedii iyo horumarintiisa. Waa sidaad ogtihiin, waad ogeydeen maxaa la yidhaha buundada u dhexeysa Ruushka iyo ama China iyo Iran, kuwaasoo laga soo gaarsiin jiray hubka iyo saanadaha halkaasi inuu Mareykanka oo uu duqeeyey, uu leeyahay halkaas ayaa looga soo dhuuminayay.
Looga soo dhuminayo hubka iyo waxyaabaha ay ku dagaalamaysa ay Iiraan u baahan tahay. Arrintaasi waa laga kaaftoomay wax alla wixii oo dacmi oo ama support ama gacan siin ah in bad ama webi u dhaxaysa Ruushka iyo Iiraan in loo samariyo oo ayaga keliya ay leeyihiin oo ay maamulaan. Waxaa xusid mudan markaan dib usoo laabano waxaa hadda laysku haysto oo kale, markii laga tago dagaalka iyo duqeymaha tirabeelka ee halkaasi ka socda, waxaa jirta oo xusid mudan Maraykankii ayaa wuxuu kusoo rogay waxaa la yiraahdo in maraakiibta maraysa gacanka Hurmus in ay oo canshuur ka qaadi doono 40% mise 20%, waa siday warku dhigeen. Marka Iiraanna ay tiri maya, wax laga qaadi karo ma jirto. Waxaan rabaa bay tiri ayadan inay canshuur soo rogtay. Sadeed halkaasi ninkaa weyn uu xanaaqay, laakiin halkaasi Maraykankii waa xanaaqay, sidaas ayuu dagaalku u socdaa. Marka hawshina waa ay socotaa. Waxaa xusid mudan, daawadayaal, oo waxyaabaha hadda lasoo tabinayo oo xabaddu ama gantaaladu ay socdaan, in ninkii Donald J Trump ahaa uu yiri warbixin uu soo jeeday, wuxuu yiri: "Anigu haddii aan ahay Maraykan, waxaan caawiyaa dhammaan dalalka ku yaala Khaliijka, Sacuudiga, gaar ahaan Sacuudiga, Emirates, Kuwait, Baxrain, Qatar iyo dowladahaas yararka meesha fadhiya in aan caawiyo oon gacan ka siiyo sida Maraykan nimankaasi Iiraan aysan gantaaladooda aysan u haleelin oo dhulkooda u holcinin, waana ina badbaadiya," ayuu ku yiri. Marka arrintaasi been bay noqotay oo hadda marka lacagta wuxuu yiri idinka marka hore igeliyo. Waxaa xusid mudan nimankan Khaliijka ah, Imaaraadka, Sacuudiga iyo Qatar iyo Kuwait iyo ma Qatar kuma jirto, in ay Maraykanka ay ka dhaadhiciyeen sida ay Iiraan looga takhalusi lahaa oo loo soo afjara gantaaladii waxeeda. Ayaga marka hore ayaa barnaamijkan process gareeyey oo hormariyey sida dagaal lagu qaadi lahaa, laakiin markii ugu dambeysay arrintii markii la gorfeeyey, asagoon iyagoon iyaga lala tashanin ayuu dagaalka sida ku bilowday. Bilihii hore aan soo dhaafnay ayuu dagaalkaas sidaa ku bilowday. Ugu dambeyntii hadda waxay leeyihiin haddii uu leeyahay Maraykanka, haddii inaan bixinin lacagtaasi magdhowga ah ee naga soo gaaraya ee xarumahana iyo gantaaladana iyo waxyaabahana agabkii hubka difaacaya ee la burbur Iiraan ay burburisay, lacagtooda waa inaad bixin, 40% ayaad bixinaysaan, ayuu ku yiri. Marka hadda waxaa jirta waa barnaamijkii waxaa jirta dhihi jiray shinnidii iyo daqsigii ay dhihi jiray. Shinnidu ay tiri waxaan rabaa aniga inaan guuro, marka dadkii ay gomdaha ay qabsadeen. Daqsigina wuxuu yiri anigana waan guurayaa, ducaan kugu darinaa. Hadda dalalka Khaliijka waxay leeyihiin marka hadduu uu dhihi lahaa naga waan baxayaa, ducaan kugu daraynaa, ilaa asaga waxbaa difaacaya buu yiri, waxna wuu difaaci lahaa, asagii baa isdifaaci lahaa oo xarumihiisii saldhigyadiisii la gubaya oo la baabi'inaya oo gantaaladu ay sida iyo droonku diyaaradaha droonka ee iswada ay sida ugu hoobanayaan oo arkaysaan marka meelaha gubanaya ee holcaya oo artaan. Sida darteed sidaad u ogtihiin Iiraan way ka tabaabshaystay, wayna ka diyaar garowday waxa ay doonayaan. Saldhigyada sida hadda la sheegaya oo kale haddaan kasoo baxno, gantaalada Patriotska loo yaqaano ayaa waxay ku dhacayaan buu yidhi Hormus ayay ku dhacayaan, maya, meelaha meesha loo yaqaano Kuwait ayay ku dhacayaan, oo weliba ah meeshaasi aad iyo aad bay oola heleen meelaha muhiimka ama halbowlaha u ahaa Maraykanka ayay halkaasi ku dhaceen. Marka gacankii waa meesha deegaanka waa holcayaan. Marka saa darteed marka haddaan dib usoo laabano nimankii dhihi jiray isheeg Emirates, meelihii xarumihii maxaa jirtay Maraykanka iyo halkaas waxaa ka shirar ayaa la rabay in ay ka qabsoomaan lagaga hadlayo dagaalka iyo axwaashiisa Iiraan Emirates ay wadaleeyihiin Maraykanka. Marka ballamihii iyo hawlihii la rabay in la qabto way qabsoon weyday, way dhici weyday. Marka halkaasi waxaad ka garan kartaa xaddiga iyo baaxadda uu leeyahay dagaalka iyo gantaalada dhacaya ee isdaba dhacaya ee Iiraan ay qufus iyo diyaaradaha. Saa darteed Maraykanku waxa uu yaaban yahay, inkastoo ninkan Donald J Trump iyo waa lagu khasbayaa oo waxaa ku khasbaysaa nimankan koofiyad yar ayaa dagaalka ku khasbaysaa oo in demands uu kii dhahay dagaalka waan ka baxaya, waan joojinaya, wax noocaas uu dhahay, laakiin nasiib darro asaga waa lagu khasbayaa oo asaga gadaal baa laga riixayaa.
Pentagon meel yiraahdo oo Pentagon la yiraahdo oo Khaliijka ku taala ayaa ninka ugu sarreeya, janaca ugu sarreeya deegaankaasi ama ciidamada masaldhigyada xukuma, ay wuxuu amar ku siiyey in nala soo gaadho oo dacmi ama support nala siiyo, kaalmo nala siiyo. Marka Iiraanna waxay u hanjabtay, calshaan dalal buu ku khasbay dowladda ka riixay ku cadaadinayaa in ay maraakiib keenaan oo dowladda waxyaabaha khasaa'ir iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin keenta. Marka Iiraan waxay tiri dal kasta dalkii caawiya ama support gareeya nimankaasi waxaanu siinay jawaab degdeg ah ayaanu siinaa bay ku yiraahdeen. Markii warkiina intaa ayaan kusoo gabagabaynaa, saaxiibayaal. Wixii kasoo kordha waa la soo wada doona. Halkan isha ku haya akhbaarta ee saaxiibayaal. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddii aad nala hore nala joogteen, waad ku mahadsan tahay.